Weli waxaad daawanaysaan wararka Som News TV. Iminkana aan eegno warbixin ku aadan lamaana haysta shan caruur ah ayaa mar qura waxa ay ka wada qalinjibiyeen hal kulliyad oo ay wada bilaabeen. Lamaanahan ayaa waxa ay wada dhiganayeen jaamacadda Al Cimra International University, waxaana ay kasoo muuqdeen xafladii qalinjibinta ahayd ee loo qabtay dufcaddii koowaad ee ka qalinjibisay ee jaamacadda.
Aniga xafladdani waxay ii leedahay mudnaan gaar. Waxaa halkan fadhido saaxiibtay, xaaskaygii, isku kuliyadaan ahayn.
Axmed Sugule waa guddoomiyihii hore ee ururka ardada jaamacadda Al Cimra International University. Waxa uu qayb ka ahaa 204 arday oo ka qalinjibisay kulliyado kala duwan oo ka tirsan jaamacadda Al Cimra. Masraxa ayaa lagu soo dhoweeyey isagoo ku hadlayay magaca kulliyadda uu ka qalinjibinayay, balse waxa uu ka dhawaajiyey in xaaskiisa Asmo Siciid Siyaad muddo 4 sano ah ay ka wada tirsanaayeen hal kulliyad, islamarkaana galaaska ay wada dhigan jireen.
Aniga xafladdani waxay ii leedahay mudnaan gaar. Waxaa halkan fadhido saaxiibtay, xaaskaygii, isku kuliyadaan ahayn. Waa mahadsantihiin. Isku mar jaamacaddaan bilownay, isku galaasaan fadhiisan jirnay, isku xilli xiisadaan geli jirnay, imtixaamada isla diyaarsan jirnay, isla shaqayn jirnay, islana soo qalin jebinay. Ana aaminsanahay qofka keliya ka dambeeya inaan maanta halkan soo istaago qalin jebiyo noqda inay iyada tahayna waxaan leeyahay waa mahadsantahay. Waxaan xasuustay suugaan Soomaaliyeed oo odhan jirtay: haweenku mar waa idin dhalay, haddana waa idiin dhexaa, caloosha dhexdeeda iyo lafdhabartuu idinku siday, naaskoodaad daadhideen, dhabtoodaad ku seexateen, dhoonge hadduu mid yahay dhaliishay ka toosiyaan, dhaleecana uma qalmaan.
Axmed Sugule iyo Asmo Siciid Siyaad waa lamaane nolol wadaaga, waana hooyo iyo aabbo korinaya shan caruur ah oo ay wada dhaleen.
Maanta annaga waxay noo tahay maalin weyn oo aan aad u faraxsannahay. Aanu isla soo qalin jebinay annagoo lamaana isku kuliyad ah, isku faculty ahayn, isku waqti ahayn, isku galaas ahayn, isku xiisad ahayn. Waxaan dareemaynay waxaan dadka kale dareemayn. Waxaan ahayn laba qof oo isku tiirsan oo wax walba iska kaashada, hadday imtixaamaad tahay, hadday casharo tahay, hadday wax kasta tahay, iyo haddii maalin maalmaha ka mid a qof uu xanuunsado oo kale ama qof xiisadaha uu ka habsaamo dana kale yeesho, in qofka kale uu u muraajaceeyo wixii qofka kale markaas maalinkaas dhaafay ama xiisadii tagtay. Wax weyn bay noo ahayd runtii. Wax walbana waa iska kaashin jirnay. Sidaasay tahay haddana waxna waa baranaynay, waana shaqaynaynay, waalidiinna waa hayna, awlaadna waa korinaynay. Runtii wax weyn bay noo tahay. Waxaan isleeyahay laba qof oo kasta oo Soomaali oo dhalinyaro ah oo nolol wadaagta ama qoys wada ahay, hadday isku fahmaan nolosha, inay horumar samayn karaan ama isbeddel keeni karaan muuqdo oo la taaban karo. Wax walbana waxay ka bilaabmaan dadku siday isugu xidhan yihiin, kalsoonida iyo isfahanka.
Asmo Siciid Siyaad ayaan weydiiyey dareenkeeda ku aadan inay wada qalin jibiyaan saygeeda, islamarkaana uu ka sheego goob fagaara ah in xaaskiisa muddo 4 sano ah ay soo wada dhiganayeen hal kulliyad iyo hal fasal.
Waxaan u mahad celinayaa xaajigayga geeskayga taagan oo garabkayga oo midig ah. Sidoo kale waxaan aad ugu faraxsanahay intaasoo qof inuu stage igaga dhex sheego. Waxaasna waxaa keenay kalsooni oo isku qabnaa. Marka waxaa maalmo qaarkood waxaan xasuustaa anoo xanuunsan oo mar aan walac ah, marna aan dhalaayo, oo asaga garabkiisa garab aan ka helaya, garabsa aad u weynaa. Maanta guushaan aan gaaro la'aantiis waxaan aaminsanahay maanta inaan jaamacad ka baxeen. Wuu mahadsan yahay 100% xaajigayga intaas aan.
Dhanka kale, Asmo Siciid Siyaad oo aan weydiiyey su'aal la xiriirtay inay si wada jir ah iminka u bilaabayaan waxbarashada mastarka iyo in kale, ayaa tilmaantay inuu ku horumari doono diyaarinta mastarka Axmed Sugule.
May, hadda manoo suurtagal, asaga iga hor bilaabo markaan sababo jira awgeed. Waa jeclaa inaan bilowdo, laakiin sababo jira awgeed asaga iga hor bilowday.
Inkastoo aanay ahayn sheekadan mid ugub ku ah geyiga Soomaaliya, islamarkaana ay jiraan lamaanayaal nolol wadaag ah oo si wada jir ah Wax ugu barta goobaha waxbarashada ee dalka, balse lamaanayaashan ayaa kaga duwan inay ka wada tirsanaayeen hal jaamacad, hal kulliyad, qaybna ay ka ahaayeen hal fasal.